Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan rabaa laba qodob oo muhiim ah oo islamarkaana kasoo kordhay kiiskii walaasheen Anfac inaan kula wadaago. Intaan kiiskaas ama xogta aan kula intaan u gudagelin, waxaan rabaa in markood aan ku dhaho ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Dadka runtii qalbiga wanaagsan ee channel ku xiran, ciid wanaagsan, iyo qof kastoo islaam oo islamarkaana ay daawanayo. Annagoo kulley maanta waan iidnay, si qurux badanna waa u iiday, I think so, adigina si qurux badan u iiday. Intaa markii laga soo tago, waxaa jirtay maalmihiina kasoo gudnay gabar Soomaaliyeed oo la yidhahdo Anfac, oo runtii waxyaale aan wanaagsanin iyo sidoo kale muuqaal runtii shacabka Soomaaliyeed aada u saameeyey laga wareejinayay. Anfac waxay ku sugneyd dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa, waxayna sheegtay in la dhibaateeyey. Anfac guntii gabagabadii waqtigii islamarkaana dowladda Kenya ay kiiskeeda baartay, waxaa soo baxday ama la sheegay in waxyaalihii ay walaashay ka sheekeynaysa inay been ahaayeen. Anfac kiiskeedii Daahir Cabdulla Cali Sow meel buu iska dhigay, lacag baa loo aruriyey, kiiskeedii meel baa la iska dhigay. Laakiin waa markii labaad oo kiis islamarkaana been ah oo shaqsi Soomaali lagu xadgudbayo dalka Kenya, gaar ahaan caasimada Nairobi ka dhacdo. Mar waxay ahayd kiis islamarkaana Daahir Calasow u keenay oo wiil Nairobi joogo lagu been abuurtay. Xaaskii Axmed Dowle iyo Yuusuf Sidiiq wiilkii dhahay kiiskooda waa la socoteen. Kiiskaas wuxuu noqday kiis been ah, ayadoo dowladda micnaha faraha la soo gashay ayaa kiiskaa la qaboojiyey. Haddana Daahir Cabdulla Calasow wuxuu Nairobi mar kale ka sameeyey qalad ah, ama dowladda Kenya wuxuu mar kale ka galay qalad ah, in gabar Soomaaliyeed intii been loo soo abuuro in la yidhaahdo gabadhaas kufsi waa loo geystay, rag baa micnaha kufsadeen, muuqaal laga duubtay anshaxumo ah, haddana muuqaal runtii feega in micnaha dadka shacabka Soomaaliya la wadaaga. Kow, xag markii loo fiiriyo wax micnaha dhaqanka wanaagsaneyn, diinta wanaagsaneyn, waa ficil islamarkaana amniga waddanka qalqalgin karo. Soo markaa dowladda haatan go-aan bay soo saartay. Horta Anfac waqti xaadirkan dowladda dalka Kenya ayaa gacanta ku haysaa, oo guriga ay joogto dowladda ayaa ku ilaalinaysaa. Maanta oo Axad ay tahay, fasax ayay ku jiraan dadka islamarkaana Kenyaanka ah. Sidoo kale maalinta beri ah ee inoo dhalan doonto, hadduu Eebweyne ka raali noqdo, oo Isniin ah ama sida loo yaqaano Monday ah, waxaa lagu jiraa fasax, kiiskeeda lama soo hadal qaadi doono. Laakiin maalinta Talaadada ah waxaa maqli doontaan kiiskan oo runtii weji kala yeeshay. Anfac waxaa laga weydiiyey maxay tahay sababta ka dambeyso in muuqaalo noocaas kale ay duubto, xogtan ay dadka bulshada Soomaaliya la wadaagtay ee xitaa maanta warbaahinaha dunida ay hadal hayaan, maxay tahay, yaa kufsaday, halkee lagu kufsaday, yaa ka dambeeyey, cadimaha ays maxay yihiin, qaabkee lagu geystay, waqtimee lagu micnaha lagu geystay, waxaas oo dhan. Soo markaa Anfac muuqaal ayaa micnaha dowladda Kenya ama laan dambaars dalkani Kenya waxa la yidhahda DCI da oo iyada lagu wareysanayo, wax kastoo jirin ay ku sheegi doonto ayaan micnaha runtii daawan doontaan maalin Talaadada ah, waqtiga ay tami idin sheegi karin. Laakiinse waxaa la rabaa marka Anfac haddii shalay ku haysay waa la ikufsaday, waa la dhibaateeyey, waxaa laga yaabaa inaad aragto Anfac oo muuqaal laga dubay oo dhehayso waxaas been bay ahayd, hebel iyo hebel baa sidaa micnaha sameeyey, hebel iyo hebel baa ka dambeeyey, qorshe noocaasa ka dabacsa ayadoo dhehayso. Micnaha waa laga yaabaa inaad aragto, waa wax macquulgal ah inaad aragto. Waxaa kaloo macquulgal ah in gabadha ayada waxyaalaha micnaha ku dhaceen ama laga sheegay inay run noqdaan. Sabab marka wax kastoo jiro ma doonayay inaan micnaha aan runtii hor dhaco waxyaalahaas markaana soo socdo. Laakiin maalinta Talaadada ah, hadduu Rabweyne ka inoo ka raali noqdo, insha Allah, ayaad micnaha xogtaas oo dhamaystiran aad daawan doontaa. Inta markii laga soo gudbo, waxaan arkayay dad tiro badan oo runtii kiiskan siyaabo kala duwan uga hadlayay. Weliba kiiskan wuxuu soo baxay, sidaa ogtihiin, maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ismarkaa Ramadaanka. Bal ka warrama, Daahir Cabdulla Calisow waa ninka islamarkaana kiis soo abaabulay oo qayb ka ahaa. Mar kasta oo ficil islamarkaana xadgudub uu sameynayo, mar kasta oo qof hoose lagu riixayo, mar kasta uu rabo gabar Soomaaliyeed samcadda ay leedahay inuu ku ciyaaro, wuxuu u soo maraa wiil Soomaaliyeed. Hadda wiilka yidhahda Roberta Calisow Ayaa maalmaheena kasoo gudbin la haystay oo micnaha samcadda ulaha lagu ciyaaray. Midii xigto, sidaa og tihiin, wiilkii Yuusuf Diqlaha ee kitaab Qur-aan ku dhaaranayay ee xaaska Axmed Dool waxaasoo aragtay ay sheegaysay, kiiskiisina waa la socotay. Soo markaa intuu qof ku xadgudbo cirdigiisa iyo sharaftiisa ayuu haddana raaligelin bixiyaa Daahir Calasow. Markaa kiiskan qaab ku socdo, dowladda Kenya ayaa la xisaabtami doontaa. Laba kiisoo horena waddanka uu ka geystay. Weliba waxaa jirta kiis dil ah Daahir Calasow in Nairobi ka geystay, oo wiilkii maan dhexdaas ku haya masaajid baa sexdaa ee Sheekh Ubaba hadda ka hor dil buu u geystay. Kiiska ilaa hadda meel buu u qoran yahay, waa sababta Nairobi u imaan karin. Soo haddana kiiskanna waa kiis markaa labaad. Si kastoo markay ahaato, Daahir Cabdul Calasow ma aha shaksi islamarkaana bulshada Soomaaliyeed wax wanaagsan usoo kordhiyay ma aha. Waa shaksi da-diisu aada u weyn tahay, laakiin waxyaale aan wanaagsanayn dhan kasta ay noqoto, hadday noqoto dhan dhaqan iyo hadday noqoto dhan diin, waxaan u wanaagsanay ayuu inoo soo gudbiyaa. Waxaa arkay xalay muuqaal laga duba uu leeyahay foostada anigu aan soo riixo, cid micnaha soo riixi karta ma jirto. Dadku micnaha anigu qaab wax ku raadiyo uma raadin karaan. War Daahirow, Ilaahay baa kuu dhaarshan yahay, ma waxaad maraysaa da-dii maanta foosto reebi? Micnaha runtii foosto waxaa loola jeedaa waa luuqad runtii dadku ay si runtii reer magaalama isticmaalaan, laakiin foosto waxa weeyaan waa qofka nabitaanka badan, hamaazin mashaa'in bidanayni manaac ilkhayr shay jiray weeyaan. Waa qof micnaha markasta jecel inuu wax isku diro, munaafiq weeyaan. Micnaha foosta haddaan maqasho hebel foostuu riixaa, hebel waa munaafiq weeyaan. Bal ka waran 7 jir munaafiq baan ku faanay, ka warama. Hadda gabadha ayada ah sharafteedii waxaa aragtay ee la sameynayay ee dadka Soomaaliyeed saameynta ku yeeshay ayaa micnaha waxa la leeyahay waa been. Waxaa arkay qoraalada islamarkaana ama muuqaalada laga sameeyey Anfac ayaa waxaa arkay wiil Soomaaliyeed oo comment soo qor, wuxuu dhahay: "Dumarka Soomaaliyeedow, waxaa jira wiilal anigoo kaleeto ah." Wuxuu dhahay: "Anigoo micnaha neef qabo ayaa micnaha waxaan daawaday," buu dhahay, "sida micnaha runtii arxanka daran ee loo dhaqmay ama muuqaalka islamarkaana Anfac ay leedahay." Wuxuu dhahay: "Maalinta ayadaa sidaa micnaha nervous u noqday oo naafiskii micnaha u kacay, xitaa 28 bisha waan soomi waayo," u dhahay. "Xitaa maalintaas waa awoodi waay inaan soomo, ma soomi because xanuunkii ayuu dhahay." Way jiraan marka wiilal tira badan oo saa u naxariis badan way jiraan. Hadda wiilkaasoo kale bal eeg, naxdinta uu naxay u soomi waayo meeshu. Marka wiil Soomaaliyeed uu sidaa ka noqday, maxaa umalayn kartaa dumarkeena? Maxaa umalayn kartaa marka oo naxariista badan maxaa umalayn kartaa? Soo marka dumarka Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala qiimu u yeelay, annaguna micnaha dhankaana qiimay ka leeyihiin. Laakiin programkan waa program islamarkaana Daahir Calasow iyo hay'ado ay ku guda jiraan, la doonayo gabdhaha Soomaaliyeed ee ragga Soomaaliyeed in la isku diro. Inaad wax fahantaa waa muhiim. Waxyaalaha Daahir Calasow foosooyinka noocaas riixi wax weeyaan, wuxuu rabaa in naceeb la dhex dhigo ragga iyo dumarka Soomaaliyeed. Waa aragteen mar kasta oo qof micnaha wiil ah qalad ka dhaco, waxyaalaha ama dumarka heesaa ay isticmaalaan ama qaabka u hadlaan ama qaabka u falceliyaan, runtii waad garan kartaan, qaab wanaagsan ma aha. Soo marka dumar waxaa idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala uu iga taxadiray. Hooyaa tihiin, walaalsha annaga walaalaha micnaha nahay, oo micnaha anigu tusaale hadda iska hadlo, hooyadii way noosha, alxamdulilah, adduunka adaa u jeclahay. Walaashii way noosha, adduunka adaa ugu jeclahay. Soo marka xaaska mustaqbalka micnaha ama wehel ii noqon doonto ama ilmaha anaa dhalta hooyo noqonto, gabar Soomaaliyeed bay noqon doontaa. Soo marka maba jirto meel aan dumar ku nici karno, ma jirto. Qof kastana waxaa aaminsan inuu anoo kale yahay. Soo marka mar kasta wax aan hubsano. Intaasaan muuqaalka saaxiibeel kusoo gabagabeynay. Aad bila dheeraaday, waa idinka mahadcelinaya runtii sida quruxda badan aad ii daawataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqato ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto oo aad ka mid noqoto channelka kumnaan kunes markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.